Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar way weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saarnaa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelo dhowaan ku diriray deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaa waxay shaaciyeen wakhtiga kama dambaysta ah ee gogasha nabadda loo dhigayo labadaasi ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay xilliga ay furmi doonto gogashaasi nabadeed ee laysugu keenayo labadaasi ardaa ee ku diriray deegaanka Shidan.
Dhammaanteen dee nabadda muhiimadda ay inoo leedahay iyo maslaxaddeedu dee isu sheegi mayno oo nin waliba wuu garanayaa. Taa anoo ka duulaya maamulnimadeeda iyo sida aynu maamulka ugu nahay ee mas-uuliyaddu inooga saaran tahay, waxaynu sii amba qaadaynaa wadahadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee idiin socday. Waxaynu ka midho dhalinaynaa wixii aa u dhaarateen. Taasaanu annaguna maamul idinku noqonaynaa, idinku dul joogaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa nimankaa saddexda afarta bilood kusii siqaya ee nabadda halkan u fadhiyey, nabaddiina u fadhiyey, ee golaha guurtida iyo xubnaha ay hogaami ay maanta dee 10-ka xubnood ee golaha guurtida ay nala jooga. Waxaynu mudaynaynaa arrintii wadahadalkiina. Waxaan insha Allah bidmillaahi kariim 25 xubnood baa dhinac walba ka dhaartay, Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil, qolo walba 25 xubnood baa ka dhaartay. Alxamdulilah, dhaartaa wixii ka dhinaa, hadday dhinac qaar dhaartu xubno ka dhinaayeen, waanu dhammaystirnay. 25-kiiba waa dhaarteen. Mar hadday inoo dhammaystirantay dhaarintii, fayskaynu ugu xigaa waa wada hadalkii iyo tallaabadii xigtay sidii loo qaado. Kolle xaajaduna way bilownayd. Insha Allahu tallaabadaa xigtana waxaynu u mudaynaynaa 12-ka bisha koowaad oo ku beegan maalin Arbaco ah, xafiiska gobolka iyo haddii Ilaahay idmo 10-ka subaxnimo inuu wada hadalkiini ka biloobmo. Saasaan dhammaan 50-kaa xubnood u rajaynayaa. 50-ka xubnoodba waxaan rajaynayaa inay soo xaadiraan. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo aan iyada muranna aynaan ka gelayn, hadalna aanu hadhow ka iman doonin, muddadaa 10-ka cashaa xubinta maqnaata waxaynu u aqoonsanaynaa nabaddiid. Inagoo wada jira baynu xubintaa u aqoonsanaynaa. Ka yeeli mayno cidna nabaddiidna, cidna ka yeeli mayno. Gacan dowladeed baynu adeegsanaynaa.
Geesta kalena, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah xubnaha dhexdhexaadinta ee labadaasi ardaa iyo sidoo kale cuqaal ku hadlaysay magaca labadaasi ardaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Shidan ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda ay u leedahay deegaankaasi in nabadgelyo buuxda ay qaataan labada ardaa ee halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay.
Iyo aad iyo aad waxaan ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Annagu muddo malaha maanta saddexdii bilood waxbaa noo siyaada ah, laakiin intaa yar ee uu guddoomiyaha gobolku yimid waxaa noo dhaqaaqay wax aad howlo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa arrin waajib nagu ah inaynu nabadgelyada aslaaxino. Labadan beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciilna waa laba beelood oo isdhalay. Ballantaa insha Allah 12-ka bisha insha Allah guddoomiye iyo guurtiyey waanu ballan qaadnay, waa la imanayaa. Ninka maqanna insha Allahu waa la gaadhsiinaya.
Annaga ruuxayagu de waisgaranaynaa, dad isdhale baanu. Waxaan u malaynayaa isheelyeelkii inaanu iska daynaynaa. Muddadaana waa qaadanay, waana lagu shirmanayaa.